بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، kelimadeenu maanta aan ka hadlayna, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, waa arrin ku saabsan muqadaraadka iyo daroogada, waxay dadka si u aqaanaan. Magacan haddii wax yar aan ku noqono, in la dhaho muqadaraad ama la yiraahdo khamra, dadka waxaa u fiican magaca isku fahmi jireen in lagu sheego. Maxaa yeelay in la yiraahdo khamraa la garan jiray, in la raay magaaleeyo oo la dhaho wuxuu waa muqadaraad iyo waa maandooriye iyo waxaa aada ugu sii caansan in la yiraahdo waa khamro. Maxaa yeelay maandooriye waxaa la yihahda kullu maa khamara alcaql, wax kastaayoo caqliga bini aadanka dhaawaco ayaa khamre la yihahdaa. Marka magacaas guud ayaan qaadanaynaa. Noocu ahaadaba, hadduu ahaado mid la cabaaya, hadduu ahaado mid oo sanka la marsanaya, hadduu ahaado mid saliid ahaan loo marsanaya, hadduu ahaado mid daawo la laqaaya, kuddi marka laisku soo arooriyo waa khamra. Marka magacaasaan yaa caam eh. Marka waxaan ka hadlaynaa khamrada iyo adaar iyo dhibkeeda. Markaan saa leenaho, dadkii wacyo badan u bixiyeen. Maxaa la yihahdaa muqadaraad, waxaa la dhahaa khamra, waxaa la dhahaa maandooriya. Marka waxaa kudi waxaan ka qaadanaynaa, waxaan ka hadlaynaa khamradii iyo dhibkay leedahay. Waxaa ogtihiin muslimiin baa nahayo, shareecadeenna way xaaram yeeshay khamrada. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir. Yani khamrada iyo maysarka iyo aslaamta iyo aslaamta kuddi soo aruuri, Alla wuxuu yidhaahay waa rijzun. Marka khamradu waa rijzi. Rijzi waxay yidhaahaan qur-aankeennan kelimatu rijzi waxay ku soo aroortay 10 meel ayaa rijziga kelimadaas soo aroortay. Lafdu rijzi 10 jeer ayay soo aroortay, laakiin rijziga loo jeedo markii khamrada laga hadlaya waa shar. Marka khamradu waa shar, waa dembi, waa shar oo haddana qaab daran. Waxay yidhaaheen waa shar oo khayr ma laha, khayr ma laha qofka ka shaqaysto, khayr ma laha qofka cabo, khayr ma laha qofka hataa maaragtay dhaqaalihiisa geliyo ama isagu ka shaqeyn lacag ku bixiyo, khayr ma laha. Marka dhammaanteed waa rijsi. Akhyaaray, wuxuu yidhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu arrimaha khamrada ka soo hadlay: kullu khamr, wax kastaayo maandooriye ah waa un khamro un. Khamrana waxaa la yihahdaa maa qaamar caql, waxay caqliga dhaawa maaragtay dhib u keeno caqliga. Waxaa garanaysiin waxa la yidhaahdo maqaasidu shareeca. Shareecadeennu maqaasideedii waxaa ka mid ahaa lix shay in la ilaaliyo. Lixda waxaa ka mid ah addiin, annafsu, alcaqlu, annasabu, alcirdu iyo almaal. Marka diinteedii maqaasidu shareeca ahayd in la ilaaliyo caqligii oo saacadeeda, ahdaafteeda, maqaasideeda ahaa ayay khamradii yay qarribtay. Lidaalika inay xaaraam tahay markan cid isweydiini karto ma laha. Wuxuu leeyahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu arrimahaas oo khamrada ka hadlayay: laa yadkhulu jannata mudminu lkhamr, khamre ma janno ma galo almudaamu calaa shurbiha, qofka daa'imo cabitaankeeda qofka daa'imo oo yacni suwa cabay ku dhintay janno ma galo. Marka inay xaaraam tahay adiladaas ayaana tusinaysaa baashu inay khayr lahayn cabitaankeedu. Marka inaha ka soo gudubno oo xadiiska aayadaha aan soo ogaanay inay khamradii xaaraam tahay, dadka muslimkaana ay wala garanayiin xaaraamnimadeedii khamradu, waxay yidhaahaan: ma hiya alasbaab, maxaa keena markan bahasha iyadoo sidaa xaaraam u ahayd oo la ogaa inay xaaraam tahay dadka inay maaragtay ay ka ganacsadaan ama ay maaragtay ay daroogada ay cunaan ama ay cabaan? Ma hiya asbaab alatii adad bihi, maxaa keena? Maxaa yeelay markaan leenaho hebel maandooriyu isticmaala, bimacna waxaa waye khamru caba, hebel maxaan ku dhahay, hebel khamradu cabay, yani waa noocaas un, yani khamru cabay, maandooriyu isticmaala, balwad buu leeyahay. Yacnaa waxaa kudi marka la soo aruuriyo sida muqaadaradahan ka hadlay, waxaan dhahaynaa khamro un buu cabo, yani ama ha la cabo ama sanka ha la marsado ama ha ahaato mid oo maxaan ku dhahay daawo laqa noqoto, kullu wax kasta oo caqliga dhibaato u keenaya maxaa istilaaxeed waxaa waye inuu khamre yahay. Wax kastoo caqliga u keenaya inuu khamre yahay. Lidaalika waxay yidhaahaan haddiiba saan u garanay oo diinteennu inay bahashu maandooriyuhu inay diinteena xaaraam yeeshay aan soo ogaano, oo qaadku maandooriye ka mid yahay, muqaaquhu muqaaqa ka mid yahay, maandooriye uu ka mid yahay, ee khamradii daawada laqay maandooriye ay ka mid tahay, diinteena ee xaaraam yeeshay, dadka muslimiinana sheeganayiin oo cunaan ama ka ganacsadaan, maxaa ku dhacay?
Soo diintooda soo islaam ma aha? Soo islaamkooda ma baray inay waxaan xaaraam tahay? Arrimo dhowr baa keenta dadka ayagoo muslimiin ah inay haddana ay bahashaas qaabka dare ka ganacsadaan ama, maxaan ku dhahay, ay maaragtay ay cunaan ama ay laqaan, ay cabaan, noocay ahaataba. Kow, qodobka asaasiga ah oo keenay qof muslim inuu maandooriyo isticmaalo waxaa ka mid ah dacfu waasic diini, yani qofka inuu diin lahaynba, yani inuu iimaan lahayn. Qof kasta oo ka ganacsaday bahashaas ama bahashaas cabay ama bahashaas cunay, sidaba si noocay loo isticmaalaba, akhyaaray, waa diin la'aan. Wadalik waxay yidhahdaan: faina aliimaanu billahi, Ilaahay oo la rumeeyo subxaana wa tacaala, waa min akbari mawaanic alinxiraaf, waxyaalaha oo weyn oo qofka inuu inxiraafo, uu waddada xaqa e ka dhumo wax ilaalinaya waxaa ka mid ah aliimaanu billahi. Marka aliimaanu billahi la waayo, qofki waxaa dhacaysaa inuu maandooriya uu isticmaalo. Si annaka maanta ay la ogaaday, cid ma cunto maandooriyahan ama ma isticmaasho qamrada ilaa waa qof aan diin lahayn. Dib ugu noqo dadka nolosha ka dhaca, waa arkaasin dadka maaragtay daroogada isticmaalo kudi markii la baaray, qof aqoon diineed lahaa ama iimaan lahaa oo Ilahay subxana ku galaysta, mana ku galaysta iimaankan, bahasha kuma dhawaado, kuma dhawaado. Marka waxaa weeyaan dacfu waasic diini, yani diin la'aan oo qof wax ka diin wax ka reebin qofka lahaynba. Qof waa inuu leeyahay wax diin, wax xumaanta ka reebaya waa inuu leeyahay. Xumaanta qof maxaa ka reebaa? Diin baa ka reebtaa. Marka haddiiba diintaadi xumaanta kaa reebaynin, bimacna waxaa weeyaan dacfu diin baa kugu dhacay, dacfi diineed ayaa ku haleelay. Wadalika waxay yidhaahaan, waa ku dhihi nabiga alay salaam: walaa yashrabu alkhamra, qofka khamre ma cabo markuu cabaya asoo mu'min ah. Marka waxaa lahay qofkii bahasha cabay maandooriyada, ama daawo lala ha ahaato ama daroogada ha ahaato, laisku dura ha noqoto ama tulacab ha noqoto ama maqooqo iyo qaad ha noqdo, qofku markuu waxaa samaynaya waa iimaan la'aan wey, waa iimaan la'aan wey. Ama ka ganacsado, nooc loo isticmaalabo. Mid bulshadeen waxaan iskugu jirnaa cid ka ganacsato iyo cid, maxaan ku dhahay, cuntay iyo cid isku durto, noocay ahaataba. Markan qofkii isticmaalay waa dacfu waasic diini, bimacnaa diin la'aan baa u yeeshay, diin la'aan way macnaha. Ee qofkii diin ma laha, ee qof iimaan leh oo Alla ka cabsi leh bahashaa kuma dhowaado. Markan diin la'aanta waxay keentay inuu qofka inxiraafo oo daroogadii iyo khamradii iyo yani macnahii faraha badan inta maanta la soo aruuriyey. Waa garanaysa akhyaaray, dad muslimiin baan nahay dhammaanteen. Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaam calaamadda qiyaamaha waxaa ka mid ah shaygii in magac loo bedeli doono. Hadduu khamro ahaa, magac kale loo bedeli doono. Maanta annaga waa aragnaa malaynaya, qof daroogadii iibinay ayaa magac kale, maxaa iibisaa? Magacyo badan baa loo yeelay. Waxaa laga bedelaya magacii khamraha laga bedelaya. In magacii laga bedelo calaamadda qiyaamahay ka mid tahay. In magacii laga bedelo calaamadda qiyaamahay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ayay bahashan khamrada ayay qofkii iimaan la'aanta ahaa ayay ku riday. Qof kasta oo iimaan leh oo wax diin leh, wax diin leh, aqoontii diin leh, ku camalfal diineed leh, ma cuna bahashan, kamana ganacsado, mana isku duro. Marka cidda isticmaasho waxaa ku riday arrinta inay isticmaalaan diin la'aan wey. Qodobka labaad oo keentay, akhyaaray, in ay, maxaan ku dhahay, dadka uu daroogada ama maandooriyaha u isticmaalo ama qamrada uu cabo waa isku intaa ku diye, waa asdiqaa saaxiib xun wey, waa saaxiib xun. Saaxiibka xun wuxuu ku geeyey inaan maaragtay maandooriyihii iyo dhaqamihii xumayn aan la imaato. Wadalika weli nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu jaliil saalix wa suu ka xaamili miski wa naafiq alkiir, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Nabigeena wuxuu noo tusaaleeyey saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun fiican wuxuu ku tusaaleeyey sidii qofka cadarka iibiyo oo kaleet. Qofka cadarka iibiyo inuu ku siiyo, inuu cadarka kuu miriyo, inaad ka iibsato, meel la'aan ma noqdo saaxiib fiican. Saaxiibka xunna waa sida qofka qiiqa iyo dhaqamaha xun samaynaya. Sidaa daraaddeed ayay asdiqaau suu, saaxiibyaha xunxun, qof kastaa saaxiibkiisa xun ayuu raacay. Sidaa daraaddeed qof mar alla markuu saaxiibkaada xumaado, xaaladaada khatar way ogaan. Asbaabta inxiraafta keentana kamid tahay marka laga hadlaya saaxiibaha xunxun. Waxay yidhaahaan waxyaalaha keeno qofka inuu ku dhaco shabakadan ama daroogadan inuu galo waxaa kamid ahaa dad yar oo xoola gacanta ku dhigeen. Yani almaalu maalullah, xoolaha xoolihii Ilaahi subxana wa tacaala in si xun loo isticmaalo maarata waa akhlaaq xumo weeyaan. Marka rag da' yar baa inta lacagta gacanta u gashay, xataa si xoolo loo isticmaalay ama xoolihii loogu tasarufi lahaa ma garanayino. Markaa shabakada asagana ayuu ku dhacay. Waxay yidhaahaan asbaabta keentay qofka inuu ku dhaco ama shabakadan ama uu inxiraafo ama muqadaraadkan u cuno waxaa kamid aha ictiqaad khaadi. Yani dad qaarka waxay rumaysan yihiinba muqadaraad dadka markuu qalqal iyo warbahaarka iyo stress ku dhaco inay isku baabi'iyaan ee iska ilaaliyaan, bal iska dhaafa, stresska idaa keentaaba, stresska idaa keentaa. Sidaa daraaddeed qodobahaas waa qodobaha maaragtay Keenaya qofku inuu ku dhaco muqadaraad ku dhaco. Akhyaaray, waa ogtihiin adraartiisa, dhibkiisa waa fara badan yahay. Kow, inhiyaar mujtamaca wadiicati mujtamaceena waxaa baabi'isay saaka, waxaa baabi'iyey daroogaa baabi'isay. Waa garanaysa dadkii horay ama dadkii baadiyaha degnaan jiray, qofka hataa wiilkiisa hadduu odaygan xoolo lahayn, wiilkiisa waa ijaar u kacaya, dibi buu 6 bilood raaci jiray. Dibigaa markuu duqi maqlo hebel dibiga u go'ay, dibigii duqi magaalo soo ersanaya, uu iibsanaya. Maantana daroogada waxay na gaarsiisay duqi ariga iska lahaa mise looda lahaa, akhyaaray, inuu wiilkiisa lacag siinaya, uu dhahaya: "Aabo, oo 100-ka shilin qaaday, kac maanta looda raac," ama maqooqa intuu u gado xoolaha raacinaya. Markan waa adarta ka mid tahay. Maanta intay u badan tahay daroogadan adarta waxaa u daran duurki, magaaladii bay ka baxday, duurki bay sii aaday. Xataa ragga xoolaha raacay xoolahooda ma raacaano, ma raacaano. Maxaa yeelay aabe wiilkiisa xoolaha raacsan jiray, wiilkii darooga cun buu noqday. Marka aduqi lacag ku bixiya. Marka adraarta ugu daran waxaa weeyaan in ay kala tageen wiil iyo aabihiis ay kala tageen, oo hataa midka xoolaha raacay uu subax kasta xoolaha ku raacaya: "Labadan xaba qaado, labadan boqol qaado, markaa xoolihii raac." Maqooqu u iibinaya ama u ballan qaadaya inuu u iibiyo. Adraarta ka mid tahay. Adraarta labaad waxaa ka mid eh mucaamalada usra, inay cidihii kala tageen. Furista maxaa badiya? Waa arkaasin maanta magaaladiina dalaaqda ku badan. Maxaa keenay? Ninkii mar hadduu maandooriyaha isticmaalo, muqadaraadka isticmaalo, reer gacanta kuma hayo, reer gacanta kuma hayo. Markaasay cidihii la yacmeen oo dalaaqda badatay. Adraarteeday ka mid tahay. Akhyaaray, waxaa ka mid ah cadam alixtiraam alqaanuun, yani qawaaninta in la ilaalin waayo. Waxaa arkaysaa qof waddo dhex bartankeeda sigaar ku daaranaya, maj muslimiinta wala maraayeen. Akhlaaq xumo weeyaan, akhlaaq xumo adraartay ka mid tahay. Adraarteeda waxaa ka mid ah caafimaadka. Magaaladeena fiiriya, qof kasta oo waalan laanqaad buu gacanta ku wataa. Maxay dadka wax kale u waalan laayihiin? Inuu xun yaho, inuu xun yahay. Akhyaaray, oo wala garanayna magaaladan Gaars aan wala joogno, inta waalan fiiriya, markuu fadhiisanaya wuxuu fadhiisanaya meelaha daroogada lagu maarata lagu daadiyey. Maa min qof ma jiro waalan ilaa qaad buu gacanta ku wataa. Bal dadkiina qaadka cunow, magaalada raggaa fiiriya, arka qof waal oo indhiisa gacanta ku wato ama cambe gacanta ku wato. Maxaa yeelay marka u dambeysay caqligiisii oo u dambeysay gacantuu ku hayay, gacantuu ku hayay. Marka Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Daroogadaasna, walaalayaalow, nin kastaa meeshay ka aadisan tahay hala dagaalo. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.